على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين نبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. Waa casharkeennii lixaad ee bisha Ramadaan, maanta oo sabti ah. Sidii jadwalku inoo ahaa ama ballanka uu ahaa, waa casharkii ku saabsanaa axkaamta soonka, oo uu sheikhu insha Allahu tacaala kaga hadli doono niyada iyo tiirarka uu soonku leeyahay. Berri oo axadna insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa su-aalihii bulshada, sidii markaa jadwalku caadiga inoogu ahaa. Sheekha ayaana kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Ama bacdu, hadihi alcibaada laha axkaam. Cibaadadan soomku waxay leedahay axkaam qofku inuu barta ay waajib tahay, aan la fudaydsan karin. Dadku way dhacdaa inay iska fudaydsadaan cibaadada cilmigeeda oo cilmulxaal ah, cilmigii markaa kuu taagnaa weeye. Cilmun mutacayin waa cilmi qof walba gaarkiisa looga doonayo. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Qawaaciddeennay ka mid tahay shareecada iyo fiqiga, shayga aanu dhammaystirmaynin waajibku ilaa isaga la helo, isna waa waajib. Marka soomka waxaa sidiisoo kale waajib u ah axkaamtiisa inuu qofku ogaado. Axkaamtaasi dhinacyo badan bay leedahay. Qaybi waa shuruudda soomka. Shuruuddiisii laba asaasiyahoo u waaweyn. Midda koowaad waxa weeye qofkan inuu ku sugan yahay xaaladuu soomi karo, oo sharci ahaan shareecaddu ay ogoshahay inuu qofkani soomo. Taa macnaheedu waxa weeye ruuxa dumarka ahi haddaanay daahir ahayn oo ama ay dhalmo ku jirto ama ay caado ku jirto, sharcigu waxa uu ka fududeeyey mashquulkaa ay ku jirto daraaddeed, iyadoo loo danaynayo caafimaadkeeda iyo duruufteeda, waa laga daayey cibaadadii salaada iyo tii soomka iyo xataa dalqadii ninku inuu furo uu kaga nixin lahaa, intaba sharcigu uga naxariistay. Markaa shardiga u horeeya, ad waxyaaba badan baa dee ka xaraanay, kuwaasaa ka mid ah. Shardiga u horeeya waxa weeyaan ee soomka ansixidiisa shardiga u ah inuu qofkaasi xaaladdaa daahirkaa ku sugan yahay. Shardiga labaadna waa anniya. Hadihi alcibaada waa cibaado, cibaadooyinka o dhan sida macruufka ah waxay u baahan yihin niya u baahan yihin. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka lama farin inay Ilaahay caabudaan unbaa la faray, iyagoo Ilaahay u saafi yeelaya cibaadada oo aan meel kale u leexan doonin. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Camalku wuxuu ku ansaxaa ama camalladu ay ku ansaxaa niyada. Way iska dhici kartaa qofku inuu iska afhaysto oo aanu soominba, isagoon soomanayn inuu raashinka iska daayo. Siyaabo badan baa loo soomaa. Marka waxaa dhici karta qofku isagoo calooshiisa safaynaya oo rawishaya inuu iska daayaba cunnada isagoon wax niyo ah qabin. Markaasoo kale dee lama odhanayo soon. Laa yasixu sawmu ilaa biniya. Niyadana waxaa xusid mudan maxaluha alqalb, meesha laga niyoonaya waa qalbiga. Go-aan buu qofkii ku qaadanayaa inuu aroorta soomi doono, taasoo u baahan afar shardi bay yidhahaan culimmadu. Yushtarad liijzaa'i niya arbacatu shuruud. Afarta shardi ee niyadu ay u baahan tahay mid waxa wey aljasm, waa inuu ka daayaa taradudka. Ma soontaa, ma iska daysaa, ma soonta, taas waa ka daynayaa. Go-aan buu ku qaadanayaa inuu soomo. Xataa low nawaa leylata shaki siyaama gadin in kaana min ramadaana lam yajuz. Taradudkaasi wuu dhaafayaa. Midda labaad waxa weeye niyadu ay u baahan tahay tacyiin. Waxa uu soomayaa ma sunna, ma faralba, ma maalinba, ma laba, ma ramadaanba, ma qayrkeedba. Niyadu waa inay u cayiman tahay oo qalbigiisa waa inuu ku hayaa aroorta soon maalintii Ramadaan, sawmu Ramadaan.
Inaad go'aan ku qaado aroorta inaad soontay. Ila qofkii waxaa dhici karta inuu idhaahdo Ramadaan dhexdeeda inuu niyoodaabaa suuragala kafaaradii soon ama soomkii nadarka ahaa ee lagu lahaa soon. Hadaa maa yasix, ma soconaya. Waa cibaado wakhtigeedu mudayiq yahay oo aanu wax kale aqbali karin. Soomkaa Ramadaan mooye soom kale ma aqbali karayso. Waxaa saddexaadoo iyadana ka mida niyadaas shuruuddeeda shayga loo yaqaano altathabut, aan idhaahno cafwan altabyiit. Tabyiit waa inuu jiraa, waa iiqaacu niyati fi lleyl, habeenkii waa inay niyadaasi dhacdaa oo looga jeedo intay qoraxdu dhacday ilaa inta uu waagu baryayo. Sidaasay jumhuurku u badan yihiin. Xadiid nebiga ka soo arooray oo culimmadu ay markaa tilmaamayaan inuu sugan yahay oo saxiixa, markay wadwadeen isu geegeeyeen duruqdiisa iyo takhriijkiisa wadwadeen, waxay ku tilmaameen inuu saxiix yahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofku intaan waagu baryin haddaanu soo niyoonin soomuma jiro. Markaa niyadaasina waxay u baahan tahay tabyiidkaasay u baahan tahay, go'aanka habeenkii in lasoo qaato, wa ilaa waxaa ku imanaya nuqsaan baa ku imanaysa. Waxa ka duwan taas soomkaasi ma jiraya baynu leenahay, nuqsaan maha ma jirayo. Waxa ka duwan taas soomka sunnaha ah falaa yaxtaaju ilaa niya fi lleyl, ama shardi maaha baynu leenahay. Gelinka hore hadduu qofku niyoodo soomkaa sunnaha ah oo inuu cibaadadaa soomayaa buu niyooday gelinka hore, way ansaxaysaa iyaduna. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam way dhacday intuu xaasaskiisa u yimi baa wuxuu idhi: hal cindakum shayun, wax la cuno miyaa haysaan? Faqulnaa laa. Qaala fa innii idan saa'im. Wuxuu idhi haddaba dee kol haddii wax la cunaa aanu oolin waan soomanahayba. Sidaa daraaddeed ayaa Caaisha waxa ay leedahay: uma ataanaa yowman aakhar, maalin kaluu noo yimi, faqulnaa yaa rasuula allahi uhdiya lanaa xays, faqaala ariniihi falaqad asbaxtu saa'iman faakala. Mar kalena isagoo sooman buu intuu noo yimi yidhi: wax la cuno miyaa haysaan? Haa, raashinkaa xayska la ydhaa baanu haynaa. Wuu iska cuno, soomkii wuu jebiyey. Idan waa waxyaabaha uu kaga duwan yahay soomka sunnaha ee ka faradka ah in maalintii la niyoon karo gelinka hore, iyaday shardi tahay gelinka horena in la niyoodo, qofkuna dee subaxdii aan waxba soo cunin, iyo iyadoo qofku hadduu doono uu iska afuri karo, cid saaxiibadii oo casuumad u kaxayso helay ama ay ku adag tahayba inuu sii soomanaado, ama saa nebiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam uu iska afuray. Way dhacdaa culimmada qaarkood inay arrintan ka doodayaan, laakiin maadaam xadiidkaas uu ansaxay oo uu sugmay, waa shardi inuu habeenkii qofkaasi soo niyoodo. Shardiga afraad waxa weeye tajdiidu niyati likulli leylatin min Ramadaan. Habeen waloo bisha Ramadaanaba qofku niyada waa inuu cusboonaysiiyo. Qowlkaasaa raajixa sida xadiidkaa laga fahmayo, wa hada cinda aljumhuur licumuumi xadiidi Xafsata almutaqadim. Xadiidkaa Xafsi ee warinaysee soo horu maray baas cumuumkiisa laga fahmayaa. Qolyaha qaarkooda markaa odhanaya waa la isugu wada bixin karaa, takfii niyatun waaxidatun can ishahri kullihi fii awali, isagu waa marjuux, waa laga rajaxan yahay. Intaa markaynu shuruudda ku dhaafno, arkaanta soomka waa laba arrimood. Mid waabaynu soo sheegno, waa niyada. Midda labaadna waxa weeye alimsaaku can almuftaraati min duluuci alfajri ila alguruub, qofku inuu iska daayo wixii soomka ka jebinaya, qalbigii iyo qowlkii iyo ficilkii intaba. Qalbiguu wuu ku jebin karaa qofku inuu go'aansado inuu iska cuno, waayo ruknigii niyadaa meesha ka baxay. Hadduu go'aansado inuu hadda iska cuno oo taa go'aan uu ku qaato, dee wuxuu tuuray rukni buu tuuro niyadiia. Ficilna wuu ku jebin karaa qofku, oo dee inuu wax cuno oo wax cabo ama wax sankiiyo meeshii lamida iskaga shubo. Qowlna wuu ku jebin karaa, dee waa inuu gaaloobaba ama diintaba caayo, subxaana Allah. Markaa saddexda siyoodba Wixii mubdilaadahee burinaya waa inuu iska ilaaliyo, aada uga feejignaadaa. Ilaahay baa waxau ihi subxaanahu wa tacaala: faalaana baashiruuhun wabtaquu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl, huma atimu siyaama ila alleyl. Huma intii waagu caddaaday kadib ilaa habeenka inta laga gaadhaya dhammaystira. Marka habeenkii bay bannaan tahay qofku cunadiisa, cabiddiisa iyo wixii uu ku raaxaysanayo inuu isticmaalo, laakiin uu joojiyo maalintii wixii ka jebinaya soomka noocyadiisa kala duwan oo mar aynu isdultaagi doonno. Cumuuman badin mayne, marba in baynu ka dhigay waxaynu ku soo ururinaynaa waa shuruuddii iyo arkaantii soomka intaasi, laakiin cibaadada qodob qodob ha laysu dultaaga si su'aalaha loo yarayn karo oo cajaladaha laga dhagaysto oo ehelkiiyo ubadkana ha la baro si aynaan foosto gunla u dhaaminin. Qofkii oo cibaadaysanaya cilmigeediina aan garayn wax laga yaaba wax badan inay dhaafaan. Cilmiga soomkuna ma sii badna sida ka salaada uma badnee, ino koob kooban weeye oo dadku ay qaban karaan. Ku celcelintanina waxa weeyaan waxay naga tahay maa takarara taqarara, wixii la soo celceliyaa wuu sugmaa, wuu sugmayaa. Marka jazaakum allahu khayran, intaa yara caajilkaa baynu ku koobi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.